Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan la isugu yimid oo shirka waxaan ka salaamayaa dowladda federaalka, wafdiga nooga socda iyo kuwa Galmudug dhammaantood oo hogaaminayo wasiirka cadaaladda. Wafdiga uu hogaaminayo dowladda ee ka socda oo hogaaminayo wasiirka cadaaladda ayaan meeshaan ka salaameynaa, annagoo ku hadlayna ururka hooyooyinka degmada Baxdo. Waxa weeye walaalayaal, soo dhawaada. Annaga waxa weeye meeshaan Baxdaa la yidhaahdaa, kolley taariikhdeeda iyo casharkeedana waad haysaan. Waxa weeye marka annagu wax sii fogfogeyn mayno, dadkii horaa wixii laga hadli lahaa ka hadlay. Sida gurigii waxaan u baahanahay hooyooyinkii oo kale, sida degmada waxay u baahan tahay waxay leedahay ma leh. Degmadu hadday cusub tahay, idinku waad fahmaysaan, wax kasta way ka maqan yihiin, waxa la sheegay iyo waxaan la sheegin intaba waa ka maqan yihiin. Waxaan idinka doonaynaa walaalayaal, wixii naga dhiman inaad naga garab qabataan, wixii aad awoodaan, wixii aadnaan awoodin awal baan laydiin dirahayn, wixii aad awoodaan ood qaban kartaan oo dowlad ka keeni kartaan oo dabadda ka keeni kartaan oo qurbo ka keeni kartaan inaad nagu taageertaan ayaan doonaynaa. Meeshaan waxa weeye waa berri fog, waa magaa dhulka salkiisii dambe. Maamulka iyo degmaduna way cusub yihiin, inkastoo hadda aan helnay guddoomiye noo hadlaya oo meel walbana gaarsiiyey, oo annaga guddoomiyaalka hore iyo dadkii hore aysan waxba magaaladan aysan waxba ka qaban jirin. Guddoomiyaha iyaga Ilaahay khayr ha siiyo, waanba codsanayn hal naloo soo celisho oo ha nala siiyo oo yaan weligiis nala ka wadin waa dhihi lahayn, laakiin haddii nala ka yeelayo waayo waana nagu dhihi lahayn guddoomiyaha ha naloo daayo, oo qolo walba oo meel walba oo heer walba gaarsiisan ha ogaato inuu yahay ninkaasu ninka keliya oo annagu aan magaalada ka rabno. Sidaasaan idin leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Baxda waatana ururka hooyooyinka, waxaan idin soo dhaweyn male, bulshada dhan adinkay maantay intaa hawshoodii u daysay inaan idin soo dhaweyno oonan wadanahayaga idinkala hadalno. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin, sidaas ayaan kusoo gabagabaynaya, wabilaahi towfiiq.